Masaa'ilkan 49aad waxa uu leeyahay, waxaa jira dalkan aan joogno ee Maraykanka bangiyo dadka guryaha u gada iyagoo ku dhahaya interest ama ribo ku saaran mayno. Waxay ku dhahayaan guri soo raadso, kadibna lacagta qiimaha guriga ayay kaa bixinayaan. Kadib waxay ku dhahayaan tusaale ahaan 30 sano gudahood bil walba intaas iska bixi. Laakiin sheekh, lacagta bil kasta aad bixinayso ilaa muddadii ay kuu qabteen iyo lacagta ay kaa bixiyeen waxaa ka badanaysa lacagta aad bil walba bixinaysay. Marka halkaa riba ma soo geli kartaa? Qaabkaase guri ma loo gadan karaa?
Si-aanteed horta mabda'iyan bangiyada adduunka ka jiraay intooda badan systemkay ku shaqeeyaan waa system ribowi ah, gaar ahaan bangiyada reer galbeedka ka shaqeeya qaalibka waa bunuug ribowi ah. Systemkay u shaqeeyaanna waa systemka ra'samaaliga bay ku shaqeeyaan, capitalismka ah, oo ah inay lacag lacag saartaan ee ribowiga ah. Haddii la helo bangi ama sharikad ama hay-ad dadka maalgelinaysa oo guryo u gadaysa oo gurigii intay kaa gadaan faa'iido saaranaya, lacag ay ku siiyeen lacag ma saaranayaan, laakiin badeecay faa'iido saaranayaan. Shuruud bay leedahay. Marka haddii shuruuddaa la ilaaliyo dhib ma laha. Shuruudda waxaa ka mid a guriga uu kaa gadayo bangigu intuusan kaa gadin ama shirkaddu ayna kaa gadin waa inay guriga uu bangigu yeesho. Hadduu horay u lahaana horay buu u lahaa, haddii kalena waa inuu isagu soo iibsado. Adiga marka hore afgarad baad la gaadhi kartaa aan agreement iyo heshiis ahayn, laakiin waa inuu markaa wixii ka dambeeya uu bangigu hawl galo, badeecadii isagu soo iibsado. Haddii uusan soo iibsanin oo isagoo badeecadii uusan isagu lahayn uu ku yidhaahdo adiga raadi, ama iyadoo gacan kale ku jirto ciddii iska lahayd la taalla uu yidhaahdo waan kaa gaday, waxay noqonaysaa laa tabiic maa laysa cindaka, waxaadan lahayn ha gadin buu nebigu sal alla alay wasalam. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii uu soo iibsado oo uu yeesho, waxaa kaloon la oggolayn inuu ku yidhaahdo adigu tagoo adaa anigana wakiiliga ah, adigana yani wax wey naftaadana matalaya. Marka hore badeecada adoo aniga i matalaya la soo wareeg, kadibna markaad la soo wareegto adigu markaa isku wareeji. Tawkiilulcamiil baa la yidhahdaa. Markay ugu yartahay waxaa ku jirta shubhatu riba, yacni wax way xeeladaysi iyo shubha ku jirta markay ugu yartahay. Haddii kalena waaba ribo, oo way ka digaan culimmadu, way ka digaan. Haddii sidaa wax lagu kala gato, badeecadii lagaaga gado, gaadhi ha noqdo, guri ha noqdo, dhul ha noqdo, saa lagaaga gado, bangigii wuu yeeshay, isagaa milkiyey, kadib buu kaa gaday, caqdigu waa ka dambeeyey, markuu wixii la wareegay oo riskigiisa yeeshay buu kaa gaday. Waxaa haddana shardi ah sidaa markuu kaaga gado faa'iido saarto waa in aysan gadaal dambe haba yaraatee waxba ka kordhaynin oo aan la soo gelinin meesha waxay penalty waxay dhahaan, yacni ganaax, oo haddaad la daahdo, haddaad matalan paymentiga ama muxuu ahay aqsaataad bixinayso qaar ka mid a aad kala dib dhacdo, yacni wax way haddaad la daahdo waxbaa ku fuulaya. Halkaa hadday shuruudahaasi soo galaan iyadana ribaa gelaysa. Waxaa kaleeto iyadana loo baahan yahay oo muhim ah, inkees hadday dhacdo ruuxu inuu bixin waayo ama uu ka caajiso ama awood u waayo, waa in ay noqoto ama badeecada ayaanu gadaynaa, gurigaan gadaynaa, dhulkaan dib u gadaynaa, dib markaan u gadnana haddii wixii kugu dhimanaa uu gooyo waa u qaadanaynaa, hadduu wax ka badan gooyo wax annagaan ka goosanaynaa, siyaadadana waa kuu soo celinaynaa. Hadduu wax ka yar gooyo wax annagii aan kugu lahayn baan ka goosanaynaa, inta kalena waan kugu leenahay, ama ha kuu cafiyeen ama aysan kuu cafiyin. Ama haddii kaleeto waa inuu shardigu noqdo haddaad bixin weydood muddadaa la daahdo, inta badan waxay ka qaadaan wax la yidhahdo security bay ka qaadaan, yacni rahan. Rahantaasaan gadanaynaa, markaan gadannadan wax annagii baan u goosanaynaa. Qaabkaas yay sax ku tahay. Laakiin hadday noqoto haddaad la daahdo, waana sida ay u tacaamulaan, way u mucaamuladaan bangiyadu, haddaad la daahdo ama caajistood kari weydo, waxaan samaynaynaa badeecadii baan gadanaynaa, Haddaan gadannana wixii aad bixisay oo hore o dhan waxba kama jiro, waan xaraashaynaa, waxay goysadaan annagaa iska leh. Waa dulmi markaa, waa dulmi oo waxay waa khilaafsan tahay shareecaday khilaafsan tahay. Almuhim markaan soo uruuriyo, way adag tahay mucaamalaadka aniga aan ku aqaano bangiyada inaad ka hesho mucaamalo nadiifoo shareecada waafaqsan. Xataa kuwa islaamiga sheegta oo bunuugta islaamiga sheegta aad bay u yartahay inaad hesho bangi sida ay tahay dadaalka u sameeya, ixtiraaska u sameeya, shuruudda tadbiiqiya, leanna waxay ku socdaan inta badan waa andimada ay bunuugta ribowiga u degan bay inta badan ku shaqeeyaan. Kuwii baa wax laga yara farfarsamaynayaa, magacyo islaamiya loo bixinayaa, waxaa lagu leeyahay waa muraabaxa la dhahaa, waxaa lagu leeyahay mushaaraka la dhahaa, waxaa lagu leeyahay waxaa la yidhahdaa maaragtay ijaara almuntahiya bitamliik baa la dhahaa. Magacyadii baa laguu bedelayaa, laakiin muxtawaha iyo xaqiiqadu marar fara badan waa tii bunuugta ribowiga ahayd oo weliba xeeladaysi sii dheer tahay waay. Marka aad ha loo taxadiro marka lala mucaamaloonayo bangiyada iyo mu'asasaadka maaliga ah ee caalamiga, haaliban aad iyo aad ha loo taxadiro. Wallahu aclam.